Ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto, bil Ramadaana lagu jiraa. Waxaa ugu baaqaynaa cadowgaas hal meel in looga soo wada horjeesto. Wixii siyaasada meel la iska dhigo. Cadowgan lama siyaasadayn karo, lama qabyaaladayn karo, qabiil lagama dhigi karo. Soomaali oo dhan oo cadow u yahay. Nimankii waa jabeen, waa gebagebo, horeyna waa u jibinay, haddana waa jibinaynaa biidnillaahi kariim.
Ilaahay idankiisa. Allahu akbar, Allahu akbar.
Mar labaad, mar saddexaad, waxaan u rabaa inaan mahad celiyo guddoomiyaha maareynta hay'adda maareynta musiibooyinka. Dad badanaa isku dayay inay dhaliilaan diyaaradihii qaraxa markuu beledkan ka dhacay oo dhaawacyada naloo qaadaya, guddoomiyaha noo soo diraya, qadka taleefonka kama baxaynin. Qofka waa dhaliili kartaa, laakiin wax cad inaa ku dhaliilisa la rabaa. Mudane guddoomiye, deegaankan waa lagaa jecel yahay, waxaa u qabatidne waa abaal aad deegaankan u gashay, waa kaaga mahad celinaynaa garab istaaggaada. Ramadaan kariim. Warka waa soo gaabinayaa. Marka koowaad Ilaaha mahadle. Waxaan rabaa inaan halkan ku soo dhoweeyo guddoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka oo ah nin deegaankan ka soo jeedo, Maxamuud Macalin, oo maantana soo booqday kadib markii aniga iyo guddoomiyaha iyo agaasimaha maareynta musiibooyinka ee deegaankan aan ka codsannay, ayadoo lagu jiro xilli dagaal, xilli abaar ah. Sidii maalin hore idinku sheegay, anigu waxaan idiin qaabilsanahay isku xirka dowladda. Dowladda wixii aan uga baahnayn inaan ka helno, anaa shaqadayda taataas. Ninkaa kula xisaabtamaysiin aniga waaye. Number one, maalin hore waxaan idiin sheegay raashiin in la keenayo, in yaroo hordhaca hadda oo dhiig joojisa waa la keenay. Intii kalene maareeyaha wuu ballan qaaday in si deg dega uu ku keenayo, taasna waa ugu mahad celinaynaa. Waxaa kaloo maanta noo keenay, sidii hore idiinku sheegay, daawooyin loogu talagalay dadka deegaanka iyo haddii uu dhaawacyo jiro. Ilaahay dhaawac naguma keeno, taasna waa ugu mahad celinaynaa. Waxa saddexaad oo kale oo dowladdu ay noo keentay oo guddoomiyaha inoogu dhiibtay, risaastii loo baahnaay in lagu howlgalo oo cadowga laysaga dhiciyo. Taas ma aha inaan soo bandhigno ee alxamdulilaah risaas badan oo nagu filan waa haysanaa, taasna cadowga looma keeno.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego, waxaan rabaa horta kow inaan mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha sida ay mar walba noogu garab istaagaan dagaalkan aan isaga celinayna cadowga. Ninkii wax yar kuu keenaa waa ninkuu garab istaaga waa, sababtoo waxaas ma haysan. Annaga dowlad qoryo nama siiso, baabuur nama siiso, laakiin waxayna siisaa waxaan ugu baahnayn si aan cadowga isaga celinno. Ciidanka halkan jooga waa la socdaa, ciidan dowlad kuma dhex jiro, nama garab siiyaan, deegaanada kale jiraan ay ku mashquulsan yihiin. Annaga alxamdulilah waa isku filannahay, taasna Ilaahay mahaddiis waaye.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Taasna waxay ku imaatay ad adeeg iyo wada shaqayn iyo raganimay ku imaatay oo kuleelkan iyo dhibaatadan loogu adkaysanayo. Waxaan rabaa inaan kulligeen Ilaahay ka cabsanno, cadowgaas nagu soo diilay aan iska celinno. Cadowgaas annagana nolol nooma oggolo, carruurteennana nolol uma oggolo. Ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto, bil Ramadaana lagu jiraa. Waxaa ugu baaqaynaa cadowgaas hal meel in looga soo wada horjeesto. Wixii siyaasada meel la iska dhigo. Cadowgan lama siyaasadayn karo, cadowgan lama siyaasadayn karo. Cadowgan waa hal meel in looga soo wada horjeesto. Lama qabyaaladayn karo, qabiil lagama dhigi karo. Soomaali oo dhan oo cadow u yahay. Waxaa mar labaad, mar saddexaad Ilaahay idinka baryayaa inuu noo yareeyo halgankan aan kula jirno, inuu noo sahlo. Nimankii waa jabeen, waa gebagebo, horeyna waa u jibinnay, haddana waa jibinaynaa biidnillaahi kariim.
Ilaahay idankiisa. Allahu akbar, Allahu akbar.
Waddo kaloo noo furan ma laha. Mar labaad, mar saddexaad, waxaan u rabaa inaan mahad celiyo guddoomiyaha maareynta hay'adda maareynta musiibooyinka. Dad badanaa isku dayay inay dhaliilaan. Qofka markaa dhaliilaysid waxaa la rabaa inaad caddayn ku dhaliili karto. Diyaaradihii qaraxa markuu beledkan ka dhacay oo dhaawacyada naloo qaadaya, guddoomiyaha noo soo diraya, qadka taleefonka kama baxaynin. Qofka waa dhaliili kartaa, laakiin wax cad inaad ku dhaliilisa la rabaa. Mudane guddoomiye, deegaankan waa lagaa jecel yahay, waxaa u qabatidne waa abaal aad deegaankan u gashay, waa kaaga mahad celinaynaa garab istaaggaada. Wixii war sheegaya ayaga u taallaa.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Annaga ninkii wax yar noo galo waa naqaanaa meeshuu noogu yaallo.
Ninkii waxaana loo ku soo dhiibay meel kale ka bixiyane waa naqaanaa meeshuu noogu yaallo. Alxamdulilah, waa guulaysanay. Hambalyaan idin leeyahay, warka waa idinku dheereeyey. Macawiisley guulaysta.